Waxyaabaha aadka inoo dhibay oo aadka inoo wareeriyay waxaa ka mid ah sida caadada shirkadaha waaweyn guud ahaan Soomaaliya ka jira inay u badan yihiin, tusaale ahaan shirkad monopoly wax la yidhaahdo, ama adeegga shirkaddaas ay bixinaysa aysan jirin shirkad u soo dhow oo la tartanta. Badanaa shirkadaha waaweyn waxay iska ilaaliyaan shirkad u soo dhowaata adeegyada ay bixinayaan inay jirto. Sida laadliga marka waxay sameynayaan qaab kasta oo la diriiri karaan way la diriraan. Dhibaatada ka dhalata hadhow marka waxa ay tahay, haddii uu u hirgalo hankooda ah inay shirkadaha la diriraan, bulshada hadhow waxay ku noqotaa dhiigmilan. Waa qayliyaan, waa cabaadaan, markii horena kama fiirsadaan. Markii Somtel timi, Faysal waa joogaa, aad baa ugu mahadceliyay. Waxaan ku yidhi waa idinka mahadcelinaynaa, anoo afka bulshada markaas si gaara ugu hadlayo aan ugu yimi. Waxaan saa u sameynay waxay ahayd, way jiraan shirkad weyn oo deegaanadeena ka jirta, laakiin dee Somtel ka hor bulshada heerka ay joogtay iyo qaabka loo tacaamuli jiray intaba waa garanaynaa. Laakiin markay shirkad kale soo gasho, waxaa imaanaysa in competition iyo tartan uu yimaado. Markaa sida la adligeed bulshada markaa waxaa ugu jiraysa faa'iida ugu jiraysa, oo wixii lagu tartamayey waxay noqonaysaa markaa inay qiimo dhiman ama qiimo hoose ay noqoto. Caawana waa ka waxay soo siyaadiyeen, annagoo ogan adeeg kale magaalada uu ka jiro ama guud ahaan Puntlandba, adeegii Safar oo kaa la micnaa. Marka waxaan rajaynayaa iyadana in sida aan rajaynayna inay bulshada iyagana ka faa'iidaysan doonaan oo faa'iido weyn ugu jirto. Waxaan rabaa inaan farriin u diro bulshada caawa halkan fadhida iyo kuwa ay daawan doona. Muhiimaddu waxa weeye in mar walba laga digtoonaado ama layska ilaaliyo in adeegyada ama serviceka bulshada asaasigu ah uu monopoly noqdo. Si aysan taas u dhicin, waa inaynu si parallel oo siman aynu shirkadaha ula shaqaynaa, aysan u dhicin in waddankii ama deegaankii ay u qabsato shirkad monopoly. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad aan u hambaliyeeyo Safar. Waxaan isleeyahay wax weyn bay ka bedeli doontaa. Naqshad cusubna waa soo kordhisay WhatsAppka oo dhalinyartu aad u isticmaashana waa ku soo darteen. Waxaan rajeynaya inaad marketka u badin doontaan. Haddii bulshada ay fahanteen, waxaan isleeyahay wax badan oo isbeddelana way dhici doontaa. Mar raba inaan hadalka ku dheeraado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.